Waxaan u maleeyaa waad la socotiin, aniga Kabteen Cabdiyare Maxamed baan ahay, madaxda Gaaris ka taagneed baan ka mid ahay. Magaalada Township ayaan u taagnahay kursiga baarlamaanka Ilaahay idinkiis. Kursiga isaga muxuu ka tirsan yahay? Afar ward, afar ward buu ka tirsan yahay. Kan baa ka bilowda oo ugu weyn, wardkan baa ugu weyn Gaaris, Buula Madiina baa la dhahaa, waa galbeed. Sababtaas ayaan maanta u imaaday Buula Madiina inaan idin salaamo, aad i aragtiin anoo wiilkiinna eh, anoo walaalkiin eh. Kuurahiinna waa 21,000. Kuuraha Gaaris laga jaray safartan nuskeeda waa galbeed. Galbeed horaan laba ward buu ahaa. Taariikhda hore galbeed laba ward buu ahaa. Kuraasta hadda markii la isku dardaray yaa halkoo kuura laga dhigay. Laba nin oo Ogaadeen ah, laba nin oo Absame ah, laba nin oo Soomaali ah, laba nin oo Muslin ah ka soo geli jiray labada kursi. Jamhuuri iyo galbeed buu ahaa. Axmed Baadi oo Cawliyahan reer Cali ah xaggana ka soo geli jiray, intana Duqi Candhuufeer ah saaxiibkee ka soo geli jiray. Soo saa maheen? Kuraasta ayaga ah markii la arkay tirada inay badanayso, tirada inay badanayso, yaa la dhahay halkoo kursi ha laga dhigo meeshan. Halkoo kursi ha lagu soo reebay hadda galbeed. Kuuraheedana magaalada Gaaris nuskeeda waa galbeed. Galbeed maxaa degan? Soomaali oo badan, waa la isku dhex jiraa. Qoyska ani aan ka dhashooda bay degan yihiin, inkastoo laga badan yahay. Cawliyahan oo laandheer oo fara badanaa degan meeshan. Ogaadeen baa la degan, Soomaali baa la degan, Booran baa la degan, Madmadow baa la degan, dad saafi oo nasab ah wada degan galbeed Ilaahay idinkiis. Wiilasha annadoo fara badan baa meeshan ka taagan. Wiilashaas waa wiilasha annada, waan u talinaynaa, waa la soo dooran Ilaahay idinkiis. Kuwa hadda ku jiraa jiraa, laakiin aniga maxaan u imaaday maamooyinka, gabdhaha, walaalahay, dhallinyarada, culummada, tolka saafida oo meeshan degan. Walaalayaalow, walaalayaalow, safartan inaad kuurihiinna aad isiiseen oo Ilaahay idinkiis kuurihiinna aad igu caawisiin ayaan idinka bagaya anoo wiilkiinna ah. Cadaalad darra annaga raalli kama nihin, cadaalad darra annaga raalli kama nihin. Qoys ahaan haddii la sheegto, ani nin Cawdaaq baan ahay, laakiin Cawdaaq kuuraheeda keli xiguma fillo. Weliba kuuriyaha Cawlahan baan aan rabaa, kuuraha Cawliyahan yaa aad u rabaa. Maxaa yeelay meeshan qabyaalad baa bilaaban, dad baa loo xiiri, dad baa la rari, dad baa la xoreyn. Acuudu billah, yaana laga xoreynaya, yaana haystaa nimanyow? Nadiif maa dadka haystaa? Nadiif waa la soo doortay. Xorayska ninka la iska xoreynayo yaa waa gumaysanaya magaalada. Gumaysi ma jiro. Doorashada waktigeeda haddii la gaaro, nin kasta siduu tolkiisa u baryi karo, ummadda u baryi karo, yaa farsame ah. Goodis waa la israri, meeshan lama soo gudbaayo, heblow meeshan darras kama dhigaayo. Been yakin waa waxaas. Dadkaas ayagaan u xiiri rabnaa. Kuwa ayaga eh yaa loo xiiri, safartan ha isdiyaariyaan. Khayrkaa meesha loogu xiiray maxaa la dhahay? Adigana soo qoysaa, isdiyaariyaa, soo qoysa aadan badan. Maanta kursigan waan ka bedelaynaa Ilaahay idinkiis. Cawliyaanow idhegayso, ani kaannaga waan ka adkahay, kaannaga waan ka adkahe. Abookay Faarax seed yeelaysiin idinka idiin taallaa. Faaraxa la iga reebo, duqa Abookay Faaraxa la iga reebo, yaana kuuraha annaga laqminin, ninkanayta aan ka takhalusno.
Naloo qaban lahaa. Dowladda dhaqaala fara badan bay soo bixisay. Dhallinyaradan kulli waa wada shaqo la'aan. Shaqo intee laga heli? Maamadii soo toostay gurigeeda hadday saaka biyo la'aan tahay. Maxaad idiin sheegi?